Waxaan ka sugaba saakaan helay. War soo dhowaada oo sii share garaya. Guul iyo gobonnimo, isbeddelkii ugu weynaa oo Soomaaliya ka dhacay.
Annaka dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa. Ilmaha dhammaahay annakaa dhalnay, annakaa u shaqayno. Raggii ma shaqeeyo, haweenkaa shaqeeyo. Tacabkayna tacab khasaaraha ka dhiginina, naga dhaafa. Dagaal ma rabno, waa soo baxnay, guryihii kuma jirno, meeshaa tagtiinaa idinkugu imaahayna.
Rabbi waxaad ka sugtaba subax uunbaa la helaaye. Saaka gacantaan ku hayaa rabbi waxaan ka sugayey. War soo dhowaadoo sii share garaya. Bal gobonnimadaaday, bal guushaadaya.
Idinku waa ku dirirteen dumarka ma u day kartid. Idinku waa ku dirirteen dumarka ma u day kartid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo guul iyo gobonnimo, qalbigiino Ilaahay burcad isu mariyo. Waa barnaamijkii Iftiimid, waa Xerta Caashaqa. Channelka subscribe-ka saara oo gambaleelka furta oo barnaamijkaa ii share garaya. Maanta waa faraxsanahay, caawa farxadayda lama soo koobi karo. Waxaan Rabbi ka sugayey, Rabbi waxaan ka sugayey ayaan caawa hayaa. Ii share garaya barnaamijka oo channelka subscribe-ka saara oo isgaadhsiiya. Wagaray ka waasacan wax la yaab la weeyaan. War maanta waxaan idin hayaa isbeddelkii ugu weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ka dhex dhacay caasimadii qaranka. Haweenkii Soomaaliyeed, hooyooyinkii dhibanayaashii la dhibi jiray ee la rafaadi jiray ee raggu u ballamay oo tashaday. Nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa. Wuxuu yidhi: bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeeddada, hana taaba boogaha taxanaha wakhtiga yaal, taariikhda baadhbaadh, nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacde. Allah yahdig. Maanta ummad haweenkii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed oo guntiga dhiisha ka dhigay oo inagu fahmay ragow, ilan inagu waynu ballannay. Rag haddaanu nahay waanu ballanno. Waxaanu ku ballannay inaanu haweenka Soomaaliyeed inaanu goblamino, asayda u saarno, carruurtooda rajayno, agoon ka dhigno. Eegay, weliba lacagta lagu bi'inayo, lagu hoojinayana ayaga inaanu ka qaadno markay hagbadaha galaan. Eegay, sii share gale barnaamijka. Hooyooyinkii Soomaaliyeed oo hadlay, ballanna qaaday barta aynu joogno waa madax ku tiye inay ugu tegayaan. Daad mooday caashiqu maalmo qura inuu yahay, macnihiisa maad baran. Ma weliya cayaar baad moodaysaa adigu? Saaka iyadoo qalalan baa laisu dhiibayaa baan kuri. Qalalan runtii oo qalalan baa lagu dhiibayaa ayaa madax ku ti. Eegey, sii share galay barnaamijka, ku soco maam.
Annaka dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa. Ilmaha dhammaahay annakaa dhalnay, annakaa u shaqayno. Raggii ma shaqeeyo, haweenkaa shaqeeyo. Annaka tacabkayna tacab khasaaraha ka dhiginina, tacabkayna tacab khasaaraha ka dhiginina, naga dhaafa. Dagaal ma rabno, waa soo baxnay, guryihii kuma jirno, meeshaa tagtiinaa idinkugu imaahaynaa.
Talow ma indhahayga mase haweenkii Soomaaliyeed oo weer cad xidhan ayaan arkaa? Mase waa indhahayga? Ma runbaa ma riyaa waxaan hortayda yaallaa? Wuxuu yidhi ninkii jiray: dadow ragax soo dhahaay, rag iyo dumar kaalaya, haddaa rabash taagay iyo riwaayadan daawada. Cabdi Haybalaambad buu ahaa, Ilaahay cimriga haw dheereeyey. Dadow ragax soo dhahay buu yidhi, rag iyo dumar kaalaya, haddaa rabash taagan yahay, riwaayadan daawaday. Yaa duqumaanuu i rakibay buu yidhi. Hooyooyinkii Soomaaliyeed war cad bay inoo sheegeen, war cad bay inoo sheegeen. Waxay dhaheen kuwa shaqeeyaana waa annaga, ubadka la laynayana annagaa dhalay. Eegey, kuwa khasaarayaana waa annaga. Ma ogolin, ma ogolin, waanu diidnay. Haddaad shalay ogeyd haween Soomaaliyeed oo hagbad nin siyaasiyo madax kutiya u gala oo dagaal oogayaal lacag siiya oo Yurub iyo Maraykan markay yimaadaan hoolal u kireeya, suudadna usoo gada, barafuunada, eegey, Giorgio Armani iyo Chanelna u soo gada, saaka waxay dhaheen maya, maya. Ilaahayna waa ka baryayey in maalin uun caqliga haweenka Soomaaliyeed Hooyooyinka Soomaaliyeed inay mar un caqligooda ka shaqaysiiyaan, madax kutina la dagaalamaan oo diidaan intay horay u ba'een inaanay dib u bayn. Waatan macaa shiribkii baa socdaa, waa nakhnakh adduunyo isa saaran.
Diiririteen idinku waa ku diiririteen, idinku waa ku diiririteen, dumarka ma u day kartid, idinku waa ku diiririteen, dumarka ma u day kartid.
Idinku waa ku dirirteene, dumarka ma u dayn kartiin. Warku waa cad yahay baan ku idhi. Hunu hunu hadal maaha, himbirisna arag maaha. Madax ku tiyey waxaa dhimanaya ee dhaawacmaya ee qaxaya ee shaqeeya ee agoonta koriya ee kuwa aabbahood nool yahay, agoon aabbahood nool yahay koriya waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Cidda la doonayaa inay qaxdaan waayaga, meel kasta cidda ku balanbashana waayaga. Qurbaha kuwa faaginka riixaya eegey oo cidlada lagaga tegayna waayaga. Dalka kuwa jooga aroortii kalaha hilibka iyo caanaha iyo cajiinka iyo qudradda eegey, kuwa aroortii u kal lahaa ee ubadkooda u kal lahaa, madax ku tidoon ay ka qaado cashuurta waxay ugu yeereen xaaraanta la kordhigay la hoos dhigay waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Saaka laakiin waa diideen, saaka waa diideen. Ballanna waxay ku qaadeen bartaad joogtaan inay idinku yimaadaan. Afarta qabliya albaabada bala idinka soo gashay madax ku tihi, gurigiinna iyo garaacdiinaba alla biyi hadaaye idiima qorno, ummadoo dhan baaba oge idiinma qorno hadaaye. Rabbi ummadda ha idinka dhex saaro. Eegay, sii sheergaray barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, sii sheergaray oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed. Caqligoodii saaka waa soo jeedaa ful isagoo saasay diiradda idinku hayaan. Ku soco, maam.
Yaana loo horseedin dhibaato kale, yaana loo horseedin dibudhac, yaana laga laynin carruurteenna, yaana jidgooyina lagu samaynin, yaana la baabi'inin. Ilaahay hadday ka cabsanayaan, waa inay go'aan ka qaataan in doorashada la aado. Doorasho ha la aado, dagaal ha la joojiyo, yaana loo horseedin dagaal. Waddankan dib yaa loo celinin, yaa hantideena la burburinin, yaa carruurteedana la laynin.
Marka waxaan leeyahay, ragow, dharka ha naga dhigina, dharka nagu celiya.
Dagaal iyagaa lacagta bixin jiray, ayagaa madax kutida u labisi jiray, iyagaa hubka gadi jiray, ayagaa buraanburi jiray, ayagaa TikToka joogay, Facebook ayagaa joogay, iyagaa YouTube-ka joogay, meel walba iyagaa sabood ahaa. Saaka waxay dhaheen no, dooni mayno dagaal ooga, dooni mayno madax kuti, dooni mayno siyaasi akhursamaan, dooni mayno tijaarul xarbi, dooni mayno ey naasale oo cadow ah dooni mayno. Waxaan Ilaahay ka baryi jiray hooyooyinka Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed Ilaahay inuu mar uun garansiiyo awoodda Ilaahay siiyey, garashadii caqliga Ilaahay siiyey, tamarta Ilaahay siiyey, in dheergaradnimada Ilaahay siiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala mar uun inuu garansiiyo oo ay dhahaan no, waa veto power wey. Sababtoo ah mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala ragga saaray iyo meeshay raggu amarka ku bixin lahaayeen, maanta raggii ma joogo, dumarkii baa jooga. Bal hadday iyagu qutulyoonkii keenayaan oo iyagu kala hayaan oo shaqaynayaan, anugu dee mid mid wiga ma sheegin, anugu wig kama hadlayo o mid mid wig oo meelaha carcararun kama sheegin. Majority guud ahaan hadday iyagu beriiska keenayaan oo shaqaynayaan oo dhaqaalihii hayaan oo ubadkii dhalayaan oo ay korinayaan oo ay wax barayaan, adigu huutiya haatow laba haaribow buu yiri, huutiya haatow laba haaribow, maxaad soo tarteen idinku? Maxaad tarayseen? Waxaad tarayseen baa yaraa. Madax kuti waxay taraysay baa yaray, caadaqaata wuxuu tarayaa yaraa. Eegey, mar haddii marka mas-uuliyaddii Ilaahayna saaray iyagu ay qaateen oo ay ubadkii korinayaan oo tarbiyeynayaan oo u shaqaynayaan oo adiga ku shaqaynayaan oo shaarkii ku gadayaan, adeer de maalinta Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay? Ma xoolaad igu leedahay buy? Xaq bay u leeyihiin inay dalkiiyo dadkaba gacan ku dhigaan. Ilaahay baa baawurkoodii maanta tusay. Maanta hoolka ugu weyn Muqdisho isugu yimaadeen. Mar hadday Muqdisho ka bilaabatana, Bal hadda eegey, Hargeysaa ku xigta, oo Boosaasaa ku xigta, oo Kismaayaa ku xigta, oo Burcaa ku xigta, oo Booramaa ku xigta, oo Beledweynaa ku xigta, oo waxa weeye Jamaamaa ku xigta, oo Jilib baa ku xigta, oo Garbaharey baa ku xigta, eegey, Gaalkacyaa ku xigta. Waa laysbaran, waa laysbaranayaa. Ciddii power leh unbaa reerka u haraysa. Ila iyagaa ku nooleed, iyagaa ku noolahay, soo maaha? Madax ku tidu iyagay ku nooshahay. Way diideen. No, wiilkayga dambe dhiman maayo bay tiri islaantani. Warcad waaba shirib, tabshirib bay raacaysa. Idinku waa ku diriteene ya anigaa dumarka ma u daysiino. Waa idinku waa ku dirteen, waxba waana diidnay bay tiri. Uba dambe walaana u dhimanayn oo nooga dhimanayn, oo agoon dambe iyo rajo dambe aanaan u arkayn, oo gabar dambe isugu goblamayn, oo gabar dambe iskugu go'ayn bay dheheen. Waana powerka Soomaaliya. Bal hadda eegi, hadday ahaayeen ma liibaanayaal lagu liibaano, saaka waa soo jeesteen. Shilin dambana ka qaadi maysid oo cashuuraha. Maalin dambana casuumado iyo hub iyo siyaasi hebel baa yimi, waa isku dhammaatay. Ilaahay baa maanta xaqa garansiiyey haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliya. Habeen iyo maalin waa ku ducaysan jiray in Ilaahay subxaana wa tacaala mar uun awoodooda iyo tabartooda Ilaahay garansiiyo. Maantase way garteen. Bal waa taasi madax kuti dambe is dhaqaajiya, Facebook ay ka wada calaacalayaan. Dumarkii baa nala ku diray, dumarkii baa kacay, dumarkii baa. Ilaahay waxaad ka baryaysa mar un baa la helaa, mar uun baa la helaa. Ilaahay waxaad ka baryaysa ya marba haddii maanta dayaca ay ku jiraan hooyooyinka Soomaaliyeed ay garteen oo ay yidhaahdeen no, ciddii kuraas doonaysa iyo ciddii kursi isku dilaysa, adeer, af Soomaali ama wadahadallo aan heshiino, waa iswada ogtiina, heshiiya, laakiin guntiga dambena furi mayno. Xoogaa meel ku jirana inta soo saaro. Bal waxaad eegtaan hooyooyinka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, bal hal daqiiqo maskaxdiina ka shaqaysiiya, dib isugu noqda. Lacagta aad meel ka soo saartid oo aad nin ku saacidid siyaasi ah oo aan khayr kuu soo wadin, 100-kii dollara meesha ka saartay unbaad ku qaxaysaa. Kiibaa ku qaxinaya, kiyo hoobiyaa 100 baad dhiibtay adugu, laakiin isagoo dab iyo naaroo guriga kugu soo gelaya. Markaasaa balanbalayay, kala qaxooy, kala lacagtana adaa dhiibay, adaa buraanburka tiriyey, commentiga adaa ku taageeray, madax kutiba commenti ku taageertay. Markaasuu hoobiye kugu bedelay. Lacag baa siisay, markaasuu saban kugu bedelay. Waa u buraanburtay, markaasuu jiib kugu bedelay. Eega, waad u heestay, dabajeex buu dabada ku qabtay. Markaasaa wiilkaagii iyo ninkaagii iyo aabbaha iyo kii inadeerka ahaa iyo kii wixiiba uu suqaarin. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Gooshii ugu weynayd weligay maanta sidaan u farxay noloshaydii, saan maanta u farxay inta aan waxa weeye arrimaha Soomaaliya iyo qamshax qamshaxda aan ka hadlayay subax maanta, habeenkaa caawa iyo maalintii maanta ahayd, 24-ka saacaan ku jiro, xilliga iga farxaa badnaydba ma jirto. Intaasoo haween Soomaaliyeed oo caqligoodii Ilaahay garansiiyey. Tan isku dhimataa ee bilaa dhakhtarka waa iyada. Heblaayo isku go'day waa bilaa dhakhtar. Qadarku waa gaar, laakiin sabab waxaa looga dhigay dawalaan iyo caafimaad laan. Ubadkeeda iskuulka ka bixisa, ciyaalkeedii iskuulku maqan bay $100 dhiibtay. 100-kii dollar baa hoobiye lagu dhuftay iskuulkii iyo magaaladii deganad iyo gurigeedii ka qaxoy. Cunugii iskuulka joogay iyadoona qaxda. Ilaahay baa caqli idin siiyey oo idinkaana dhalay oo na koriyey oo intaana na leekaysiiyey oo waxna baray oo afkana baray. Tabartan iyo naqnaqdan iyo qamshaqamshaqdan iyo buuqan iyo siyaasadan iyo tunweynaantan iyo gabaygan iyo waxaan idinkaa laydinka keenay. Eegey dee maanta haddaad fahamteen oo tara war waxaa yaryar waxaan inagu hoostana ka soo qaadnay maaha, walaalaal cayaarta naga daaya. Haddaad maanta garateen, Ilaahay mahadi weeye. Boosaaso may maqlaysaa? Halow Kismaayo, Hargeysa, Boorame, ismaqal ma jira? Eegay Gaalkacyo, dumarka Soomaaliyeed oo dhan waa inay kacaan. Weer cad wada xidha, cashuurta diida, madax kutida diida, dowladnimo. Wallaahi haddaad ku dhawaaqdaan oo taada wax kala soconayaa ma jirto. Ka madax kutida guriga ka iridaan oo wiilkaaga far laba farood u taag, hadduu imaanlaawo yahay, far duco iyo far habaar miduna qaada dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkani sidaad doonaysaan buu noqonaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed baan la hadlaya.
Sidaad idinku doonaysaan, Ilaahay qadarka Alla waa gaar, laakiin wallaahi awooddu gacantiinay ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa. In yar cagaha dhulka ku haya, wax yar cagaha dhulka ku haya. Gabdhaha Liberia kama liidataa, waad ka caqli badantihiin oo ka wanaagsantihiin oo wax ka garasho dheertihiin. In yar cagaha dhulka ku hayo, hooyooyin, in yar cagahaasaa dhulka ku hayo. Dalka iyo dadkaba idinkaa waxa weeye amarkiinaa soconaya oo wallaahi amarku in yar haddaa cagaha dhulka ku haysaa. Kacdoonkaasina halkaa laga wado. Eege, sii share garee barnaamijka ku soo gaaro. Channelkana subscribe-ka saar oo fura gambaleelka, pageka Boodhariga Caashaqa oo Facebookana follow garay. Khayr iyo baraka idinka tagay walaalka Aftax Bur iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinkoodii leh. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.